سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday baabkii ku tacalluqsanaa dabbiga iyo cunitaankiisii ama inuu bannaan yahay. Weli dhexda axaadiis waxoogaa ayaa inoo harsanayd. Marka wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna caliy bnu musirin can alshaybaniyi can Yaziid bni alasami qaala dacaana caruusu bilmadiinati. Bal dee Shaybani waa markaa Abu Isxaaq Shaybani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan oo isdee kolley kitaabka kusoo noqnoqda aan soo haynayna intan casharku dib inooguba bilaabmay. Yaziid ibn Alasamna kolley waan soo aragnay oo waan dee horena waan usoo aragnay, waana kan baabka inooguba jira. Abihi Camr bni Cubayd baa la idhaah. Qaala wuxuu uhi Yaziid oo taabici ah, Abu Isxaaqna waa taabici yar eh, dacaana waxaa noo yeedhay caruusun, nin aroosaa noo yeedhay, bilmadiinati Madiino, weliimadii cursiga ayuu sameeyo, taasuu noogu yeedhay. Lafdiga caruusna cayntu way fadxisan tahay. Marka intaa ay cursiga ku sugan yihiin ama dee taas labadaba ninka iyo naagtaba waa lagu idlaaqaa luqada carbeed, oo caruus mudakar iyo mu'anasba labadoodaba uu ku dhacaya. Laakiin marka uu mudakarka yahay caruusun, curus baa lagu jamciyaa, sida rasuulba rusul loogu jamciyo. Markuu mu'anaska yahayna caruusun, caraa'is baa lagu jamciyaa, jamcay ku kala baydhayaane. Marka hore mufradkan waa iskaga mid oo caruusun jamciisu waa caruus mudakarka, ama waa curus baan ujeedaa mudakarka. In markuu mu'anas yahayna carays baa lagu jamciyaa. Bal markaa imaka waa ninkii, waana welimadii cursiga ayuu ugu yeedhay. Faqaraba ilayna, wuxuu noo soo dhoweeyey, waa cuntadii uu dee sameeyey, uu cursigan u sameeyey ama weliimadii, 13 dabban, 13 dabbi ayuu dee uu see meelaha uu ka soo qabsaday ama loo soo qabtay ayuu noo soo dhoweeyey. Ujeeddadu cuntadii waxay ahayd, bal hadday wax kala raacsanaayeen dee xadiidka inooguma sugno khubsiye waxa uu raaciye, laakiin hilib bay ahayd, hilibkuna hilibkaa dabbiga ayuu ahaayo, waa 13 marka ayuu dabbi buu ahaa. Qurdubi baa wuxuu idhaahaa, waa Qurdubigan muxadiska ah, ayaa waa isla beled kolley waana isa soo gaadheen. Waxaa ninka muxadiska ah ayaa ka weynka kalo ama waaba u sheekho Qurdubigan mufasirka ee jaamica le Aljaamic liaxkaami alqur'aan, Suuratu Namliya buu wax kaga soo naqliyaaba Qurdubigan muxadiska ah ee kitaabkan Almufhim le ee qaaliban Qurdubigan wax ka soo naqlinaana waa ninkan muxadiska ah ee Muslim mukhtasarkiisa uu ikhtisaariyey, sharaxa aada u fiican kuba sharxay. Ayaa wuxuu dhaha wuxuu xadiidkani daliil u yahay cuniday, weliba waa reer Xijaazun, imaka mandiqa reer Najdi maaha nimankani, dee hadday doonaana kuba jireene, meesha waa Xijaaz iyo Madiine. Dibaabta cunitaanka ay cunayeen inuu wax faashi ahaa ama agtooda mashhuur iyo uu kuba ahaa, oo hadday tahay magaalooyinkii iyo hadday miyigoo aada iyagu isticmaal jira ay tahay, si hadal Cumurba inoogu soo socda, labadaba in lagu camal fali jiro lagu cuni jiray baa iyada tan nooguba sugan. Bal Ibnu Cabaas baa hadal uu leeyahay inoo soo socdaayo halka nooguma sugane, laakiin horta dee 13 dabi oo meel keliya lasoo wada dhigay oo weliimo keliya ku wada sugnaa, kasrada xagga isticmaalka iyo inuu agtooda faashi kuba ahaa, taas bay ayaa adigu meesha inooguma sugan sidaa Qurdubi yidhaaho. Faakilun wa taarikun, dadkii joogay, faakilun fa minhum waxaa kaba mid ahaa aakilun, dee nin caado u lahaayee iska cuni jiro waxaan yaqaanay oo cunay, wa taarikun, mid isagu ka tegay oon cuninoo ama isagoo dee taxriim uba ictiqaadsan ama aanu dee isagu si dee rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh an kuba soo maray uhi lam yakun biardi qowmi, ee uu markaa isagii wixii dee wuxuu ka yaqiiqsaday ama uu karhayba ay ahayd, taas oo kale mid ugaba tegay isagoon tacawudin Caado u lahayn cunitaankiisa ama dee ictiqaad kaleba uu jiro, dadkii kuwaasaa kaba mid ahaa dadkii meesha joogay. Macnaa waa la qaybsamayo, kuwana way cuneen, kuwana may cunin. Falaqitu bna Cabaasin, Yaziid ibn lasam baa leh, waxaan la kulmay ina Cabaas, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas, min algadi, ay dee waa beridii, waa fi lgadi weeye, waa maalintii maalintaa ku xigta, mintu bimacnaa fi weeye, ayaan la kulmay. Ibnu Cabaasna horaan u soo maray oo dee waa laba, walow isagu waxoogaa ka weyntaa adigu yahay saxaabi, ninkana taabici yahay, haddana dee qaraabay ahaayeenoo labadooda hooyaa walaala ahaayeen. Falaqitu bna Cabaas min algad faakhbartuhu, waan u warramay arrinkii dhacay baan u sheegay. Faakahara way badiyeenoo hadalkii alqowmu qowmkii xowlahu ibnu Cabaas hareertiisa ku sugnaa. Macnaa ibnu Cabaas buu ugu yimi majliskiisii cilmi ahaaneed iyadoo lala joogo. Markuu qisadii dhacday u sheegay baa dadkii la joogay ibnu Cabaas baa hadlay oo dee rag kala duwan baa hadlay, hadalkiina way badiyeen. Xataa qaala, ilaa ay yidhaaheen bacduhum barhkood, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa aakuluhu, anigu ma cunayo, walaa anhaa canhu, dadkana uma diidayo, kii cunaye weeye, walaa uxarimuhu, ma xarimayo. Macnaa barhkood, barhkan inay saxaabo ahaayeen iyo inay cid kale ahaayeen, dee waa kan isaguba waa taabici o waa joogo, waa dadkii loo yeedhay buu ka mid ah. Ixtimaalku labadaba waa jira oo imaka cid laynoo magacaabayna maha, saxaabana kuma wada xambaarayno une. Faqaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yidhi in dadkii dee isaga la arkaa, dee waa taabiciinta, saxaabo weynaaneen, bi'sa maa qultum, oo dadkaa horean sheegayaa dee loo yeedhay baa suurtagal dee ixtimaalka waa Madiina inay kuba jireen be kuwan, laakiin ibnu Cabaas la fadhiyay waa dadkan dee cilmidoonka uguba yimi majliskiisii fadhiyey ayaa barhkood hadalkan yidhi. Faqaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas baa wuxuu yihi isagoo taa inkiraya: bi'sa maa waxa xumaaday qultum, ama waxa aad tidhaaheen, waa hadalkan aad ku qowlaysaan ee ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saasuu yidhi, taasi waa hadal xun oo ayaa kuba hadasheen oon toosnayn. Waaba kan wuxuu inkirayo maa bucisa, lama soo dirin Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ilaa muxilan xaal yahay miduu xalaalaynaya, wa muxariman waxaala kownihi muxariman inuu yahay miduu xaaraamaynayo mooyaane, wax kale lama soo dirino. Rasuulka Ilaahay waxaa loo soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu dadka u caddeeyo xukumkii sharciga ahaa, ee xukumkaa sharciguna waa taxliil iyo taxriimba, ee inaanu midna caddayn oonu midna iyada meeshii uma sheegin, taasi wixii loo soo dirayna maaha. Hadalkooduna bal markaa inaan labada xukunba jirin meeshii ayuu hadal inay u jeedaan buu hadalkoodina kaba dhadhansaday. Qurdubiya hadalkaa horeanu laba socday yidhaah ibnu Cabaas inkaarkiisan uu ku inkiray kii isaga u soo naqliyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taa inuu yidhi. Hadda waxaanay inoo horeysayna alfaado ku dhowi way inoo horeeyeenoo xadiidkii ibnu Cumar iyo wax kuba dhow, taas waa adigu waxba inoo horeeyey. Bal markaa haddaba inkaarkiisa uu taa kuba inkiray oo qolooyinkan dee hadalkaa u soo naqliyey ee yidhi laa akulu walaa anhaa canhu walaa uxarimhu, wuxuu leeyahay waxuu ka fahmay ruuxay hadalkaa yidhi inuu isagu ictiqaadsanaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dabbiga inuu wuxuu ku xukumay inaanu jirin xukum xalaal iyo xaraam. Dee horena waanu soo maray inuu rasuulka Ilaahay caddeeyey inuu xalaal yahay oo uu xukumay. Ruuxan buu hadalkiisan uu ku inkirayo ka fahmay inuu ictiqaadsan yahay ama uu ujeedo inaanu wax xukum ah oo xalaal amale ama xaaraam loo uu ku xukumay dabbiga inaanu jirin. Saa daraaddeed buu u yidhi ba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee waxaa la soo diray isagoo muxarima iyo isagoo muxallila loo soo diray, waana kasta inoo soo socota daliilkii xukunka caddayn doona oo ah inuu dee bannaan yahay. Rasuulka Ilaahayna wuxuuna u daayey oo ahaa isagoo dee waxaan tacawudin hore u cuni jirin bilaadii qoomkiisa ama qoomkiina inta badan aanay cuni jirin, oo sidaa daraaddeed maaha inuu xarimayo, bal inkaarkiisu jaanibkaas buu ahaa. Taasba weeye hadalana kale wax intaa dhaafsana waa wax inoo dambeeya. Faqaala ibnu Cabaasin.
Wuxuu yihi markaa: bi'sa maa qultum, ma bucisa nabiy llaahi sala allahu calayh wasalama ilaa muxilan wa muxariman. Marka muxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, baynamaa waqti huwa isagu cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda uu ku sugan yahay, walxaal cindahu agtiisana Alfadlu bnu Cabaasin, dee markii hore inoogumay sugnayn riwaayaadkii hore fadli dikrigii inuu joogay, waa tan riwaayadan inooguma sugan. Fadl bnu Cabaas uu agtiisa joogo iyo wa Khaalid bnu lwaliid iyo wamra'atun ukhraa, haweene kale. Maymuuna gurigeedii bay ahayd, um lmu'miniin. Waxaa kaloo joogay Fadl bnu Cabaas oo dee Cabdullaahi bnu Cabaas walaalkii oo ka weynaa, bal isagoo awlaaddii Cabaas ugu weynaayo, sidaas baaba isaga Cabaasa iyo dee marka Lubaabo oo hooyadooda labadaba loogu markaa ilmo Cabaas hooyadooda lagu kunyoodo, Abulfadli iyo Umulfadli baa la kala yidhaha xagga kunyo ahaan, labadaas isagaa u weynaa. Bal haddaba Fadl ibnu Cabaas iyo wa Khaalid ibn lwaliid oo waataan nidhi dee labadoodana Maymuuna laba dumaray walaal ahaayeen unbaaba kala dhalay, iyo wamra'atun ukhra, haweeney kale. Halkan magaceedu inooguma sugnaa, laakiin casharkii inoogu dambeeyey xadiidkii Ibnu Cabaas, haweeney Umu Xufayda la ydhaha ama Umu Xufayd oo iyaduna ukhtu Maymuuna ahayd, khaalat markaa bani ilmo Cabaas iyo weli Khaalid ibn Waliid inay habaryartood ahayd inay joogto, iyaduba ay hadiyadan keentay, hadiyadan ay keentay dabiga waataynu soo maray. Haddaba dadkaasaa guriga joogay. Waqtigaa quriba ileyhi, waxaa loo soo dhoweeyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, ileyhi mee dadkii meesha joogo rasuulkuna kaba mid yahay, ne agtiisay joogaan. Khiwaanun, khiwaan waa miisba, caleyhi korkiisa laxmun hilib ku sugan yahay. Khiwaan khada waa la kasriyaa waana la damiyaa, khiwaan iyo khuwaan, waana waxaan cuntada la duldhigo, taas baa khiwaan lagu magacaabaa. Laakiin waxaabay leeyihiin lafdigan asalkiisu waaba farisi ee carabi ma aha. Gees kalena markaa uu madhan yahay ena waxba dul ool baa magacan lagu idlaaqaa khiwaan ama khuwaan. Hadday cuntada dul taallo maa-ida ayaa laba yidhaahayo, magaciisu noqonaya waa markaa miiskii ama wixii ee dhulka un kaba sarreeyey cuntada la duldhigayo, oo markaas markaay cuntadu dul taalona maa-ida la odhan, markan kalena waa khiwaan. Imanka khiwaankii laakiin waa maa-idadii, waa khiwaankii oo korkiisa hilib baa kuba sugnaa. Xagganayn wuxuu raximah llahu tacaala Imaam Nawowi leeyahay khiwaankan loogama jeedo xadiidkii mashhuurka ahaa wixii kuba yimi ahaa ma akala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa khiwaanin qad, weligiiba rasuulkii Ilaahay khiwaan kuma dul cunin. Dee dhulkaasaa cuntada loo dulgi jirayoo wax saasoo cunto loo saari jiray may jirin. Waa xadiid macruufa mashhuura in kaas wixii lagu anfiyey halkan loogama jeedo, oo macnaha waxa weeyaan khiwaankaasoo weliba si aan imaka soo fasiray ee kaasi khiwaan buu ahaa uu leeyahay rasuulka Ilaahay waxba dee xadiidkaas kumuu dul cunin, marna khiwaan korkiisa kuma cunin. Iyo khiwaankan la leeyahay waa laysu keen loo keenay oo hilib baana korkiisa saarnaa, way kala duwan yihiin buu leeyahay. Waa Imaam Nawawi isagu suuqa buu ku tegayo oo khiwaanka halkan wuxuu kuba fasirayaa sufra. Sufradna waa san innaga markan cuntada la dhigayo shamacan iyo waxaan la goglo, haalibanna iyagu inta badan harag ay kala bixiyeen oo kolkol safaraday qaaliban ku qaadan jireen oo iyagu hab u sameeyey oo kolna kala bixinayo kolna cuntadii ay guba jirto intay iskuba laabaan, taas bay sufrada kuba magacaabi jireen oy zaadka ku qaadan jireen. Oo waxaa dee adigu loo goglayo cuntadii taas baa sufra la idhaha. Marka imika wuxuu leeyahay khiwaanka halkan waxaa looga jeedaa sufradii loogama jeedo shaygaa dee murtafica ah ee wax la dul dhigto ee khiwaan asalkiisa laguba idlaaqi jirayoo. Taasna waxay imaamka kaba tahay jamcin uu labada xadiis jamcinayo, oo nafyigaas wuxuu kaba dhigay dee nafyi caam ah. In kan imika yimina wuxuu kuba fasiray sufradii dee iyaga uba badnayd ee caadiga u ahayd ay wax ku cuni jireenba. Laakiin aimada qaarkood waxay kaba dhigaan taasi inay haalib ahayd uun, wax badan ba ahayd, xadiidkana sidiisay kuba daayeen oo dee haaliban rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuwan kumuu dul cuni jireen. Laakiin fii bacdi alawqaat dee lafdigana waa kan yimi, riwaayadana waa ka timi, waa sida Qurdubiyo isagu kuba tago ee waxaaba waa khiwaankii iyo macnihii uu lahaa un. Bal adigu cuntada hilib baa la keenay.
Falama araada markuu doonay annabiyu sala allahu calayhi wasalam an yaakula inuu cuno dee hilibkii, gurigiisii baa lagu sugan yahay, hilib baa la keenay, ayay qaalat lahu Maymuunatu, Maymuuna ayaa waxay ku tidhi: inahu laxmu dabbin, waa dabbi hilibkii. Hilibkan rasuulka Ilaahi waa doonay, gacantiisii baabuu ku fidiyey, markaasaa tidhi waa hilib dabbi. Fakafa yadahu, gacantiisii buu dib uga laabtay rasuulka Ilaahay, muu cunin, gacantiibuu kala noqday. Wa qaala waxaanuu yidhi: haada kani laxmun hilib weeye, lam aakulhu qadu, weligayba aanan cunin. Waana tii aynu soo maray isagoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u fasaxay ciddii cunaysay. Markii la yidhi waa xaaraam, ma xaaraan baana yidhi maya ayuu yihi, lakinahu lam yakun biardi qowmi faajidunii acaafu. Xadiid Ibnu Cabaasin baabuu ahaa, qowmkay dhulkiisa laguma cuni jirin, ama dee khaasatan Quraysh iyo malaa wixii degaanka un ahaa ee meelo kale u bixin, iyaga agtooda macruufkumuu ahayn, walow qoladan cunaysayba ay Quraysh ahayd, Khaalid iyo Fadli iyo bal haweeneyda mooyeen. Markaas oo saa naftaydii baa diidayso, naftii baan ku dhacahay, laakiin xaaraan maaha. Haddaba hada laxmun lam aakulu qad. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi, eg waa kan, kuluu cuna. Marka dabigii xalaal weeye, dee ruuxii ictiqaadiyey inuu xaaraam yahay taa ugaba tagaana isagu dee nusuustan cad buu kaba hor imanaya, wax sharcigii xalaal kaba dhigay buu xaaraam ictiqaadiya, waa madmuum ama qowl baatiluu noqon. Laakiin ruuxii waxaan oonu aqoon dee ay iskaga daayo oon dee caado aanu lahayn taasun ugaba tagay soo xalaalnimadiisa ictiqaadsan, rasuulka Ilahay ba waa kaa yeelay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faakala minhu ay min adabi Alfadlu, Fadli baa wax ka cunay, wa Khaalid bnu lwaliidi, Khaalid ibn lwaliidna waa cunay, iyo almar'atu haweeneydii Maymuuna se. Wa qaalat Maymuunatu waxay tidhi: laa akulu, ma cunayo, min shayin shay wax kama cunayo, anugu ma cunayo shay xaggii, ilaa shayin shay un mooye yaakulu minhu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Waa itibaaceedii badnaa iyo maxabadeedii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wax rasuulku cuno mooyaane wax kale ma cunayay tidhi, oo iyadu Maymuuna may cunin. Bal ilaa shayin baan aqriyey, kolley shay un waxaan filayaa un wax kale u malayn maayo, nusqooyinka inay kuba sugantahay, ilaa shay un baa taalla. Qaalibanna shuraaxdu dee kamay hadlin oo sababta halkan rafcinta keenaysa, waayo dee haddaan eegno ama xaaladan iyo san usluubku yahay in ay bedel tan istisnaha waxaan aadaada ka dambeeya laga dhigo mustasnaa minhugii lagaba bedelo xarakadiisii la siiyo nafyigan ku jira daraaddeed, iyo in la nasbiyo labadaa mooyaane, laakiin rafci ahaan dee wejgeedu maba muuqdo. Laakiin nusqooyinka kolley inta badan tan baa dhacday. Allahuma inta shuraaxda walow dee aanan wada tatabucinin, Imaam Nawawi halkan kama hadlin, saaxib Albaxr Almuxiid oo umuurahan u cinaayoon jirayna asal ahaan kama hadlin, bal dee hadal waxaan filayaa waa arkay cidi kama hadashay, laakiin waxba nafyi iyo iijaab, salbi iyo iijaab toona ma yeelane. Laakiin saaxib Alkowkab Alwahaaj waa sheekhan kale isna mandiqadeena ah oo Moxamed Amin Alharari, waa sheekhan waxa weeyaan laamiyatafaalkiya sharxay Manaahil Rijaalka lahaa iyo dee kutub kale sida Mulxatulicraabka iyo tafsiirkan ballaadhana le, taasoo kolley malaa Muslim dee sharaxyadiisa waxa ugu dambeeyey xagga suduur iyo soo bixitaan, bal aada moodana waqtiyadan dambe kuwa ugu badan, ugu waasacsan, ugu kalaam badan inay yihiin. Waa laba sharxo, labaduba mandiqadeena una, labaduba Etoobiya un dee culimadooda ay ka soo jeedaan, oo midna waa nin Oromo ah oo Sheekh Maxamed Alamin oo kitaabkiisa Alkowkab Alwahaaj buu ku magacaabay, waa 26 mujalad, waana isagu madbacaysan yahay, bal waa mutawafir bilaa shahaadna antareedada ninkii ka qaadanaya. Midna waa sheekha kale reer Wallo ee Sheekh Maxamed Cali Aadam la yidhaha Albaxr Almuxiit, oo isagu uu dhameeye, laakiin waxaan filayaa xasba cilmi weli dee inaanu dhammaan soo wada bixin oo kolba inbuu madbacaynayo, oo taasna iska yar hawl badantay, kolba dhowr mujalad, kolba dhowr mujalade. Markii ugu dambeysay dee 33 aduma 35 maca muqadimada ayaa wixii soo baxay ahayd, walow aanan sanad war u hayn wixii sanadan soo baxayn aan war hayn, lakiin kutubta dhammaanba waxay wada jirta un madbacadda, waana dee inta muuqata waa 46 buu ku dhammaaday, waayo uu dhameeyey kitaabka, imika Tirmidi buu wadaa.
Marka bal waxaan leeyahay saaxib Kowkab Wahaaj markaan eego inta badan qaaliban dee kan baxrmuxidkan aad u isticmaala ama dee adeegsanaya wixii horta ajzaada hore walow iga dhammaanayaan imaka. Kowkab ulwahaajka oo kale ayaa dee arrintan wuxuu kaba dhigaa sababtay dee shuraaxdu buu yidhaahaa ay uga hadli waayeen, waa wax la yaab leh. Kolleyna labadooduba xagga naxwada iyo jaanibkaasna aad bay aqoon sare u lahaayeen, waanay kuba fiicnaayeen oo dee kolley sheekhan Manahlu Rijaal kalena waa kan iyo kutubta u leeyahay sida Bayquniyada uu leeyahay sharaxeeda iyo qaaliban xagga icraabtii oo u cinooyada. Bal markaa isaga arrintan waxoogaa kaba hadlay, walow shuraaxdu aanay soo qaadine, oo wuxuu kaba dhigayaa ilaa shay un tani inay nimankii dee kitaabka qoraaladii hore makhduudaadka kuba soo gudbiyey, bal kuwoodii jahaaladahabuu kaba cabiraya inay tani kaba dhacdee. Bal waxaan leenahay laakiin kolley dee si ahayd ama ilaa shayin haddii la idhaahna waa ilaa min shayin, shay uun mooye, waana bedel tii hore aan kaba bedelayno. Haddii la idhaha ilaa shay-anna uu nusqooyinka qaarkood kaba soo naqliyana waa dee istifun sidii kuba imanayay, laakiin ilaa shay un baan wej saasa aanay u muuqan. Bal Maymuna taas bay tidhi, kolley xadiiskuna macnihiisu waa inoo cadiya baan filaya. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima wacabd بن Xumaydi qaala akhbarana Cabdالرaزاq can ibni Jurayji qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquul. Wuxuu Abu Zubayr maqlay Jaabir bna Cabdillaahi oo leh: utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay hadiye ahaan bidabbin, dabbi hilibkii, fa abaa uu diiday an yaakula minhu, inuu wax ka cuno. Wa qaala waxaanuu yidhi, waa xaalo kale tani, laa adri, ma garanayo xaaladiisa iyo xaqiiqadiisa dabbiga, lacalahu waxaaba laga yaabaa uu mudan yahay inuu ka mid yahay min alquruuni ummadihii, waa taas quruuntu waa ummadihii allatii ummadahaasoo musikhat la masakhay, ummadaha jirtay ama reer Bani Israa'iil ahaa oo cisyaankoodii iyo kufrigoodii iyo mukhaalafadoodii xaq looba suuradoodiiba loo bedelo, wax kale loo bedelo, xayawaana lagaba dhigay. Waxaa laga yaabaaba oo suurtagalba maaha, muu jasmin rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, arrinkani jasmin maaha, waxyi maaha, waa dani. Wuxuu leeyahay waaba intaasoo waa ka joogsi uun, waxaa laga yaabaaba inuu kuwa uu kaba mid yahay oo saa daraaddeed baanuu cunin. Bal xaaladani waxay ahayd xaaladii hore oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waqtigaa waa dee tawaqufkiisan iyo inaanu garanayn bal waxani inuu wax mamsuukha yahay oo ibnu aadam asalkiisu haasena loo bedelo loo masakhayo in kale, waa intaan waxyigu u iman rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh loo soo waxyoon in quruntii iyo ummadaha ama ciddii la masakhay ee maskigu ku yimi inaanay nasli yeelan, inaanay adduunyadii loo sii dayn. Oo rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu waxyigu yimi wuxuu inoo caddeeyeyba dadka iyagaa la masakhay kufrigoodii iyo cinaadkoodii iyo macsiyadoodii loo masakhay nasli may yeelan, may tarmin, gees kalena may sii joogin be markii dambena waa la halaagayba. Ee ama xayawaanadan jira ee ama qirada leh iyo khanaasiirda waa taasoo Ilaah baa kaba yeelay sida Qur-aanka inooguma sugan, waa kuwa la masakhu sheegayo, ama xayawaan kale leh sida dee dabigan oo kale, ama sida xadiid kale oo kan ku dhow faare iyo jiir kuba timi inuu yihi rasuulka Ilaahay dadba ummadaa la waayey ama kuwaa la waayey reer Bani Israa'iil ahaayo ee iyagii un baaban u malaynayaa haddii caanaha arig iyo waxaa loo dhiganayo cabayso caanigeelana uma dhowaanayso. Bal markaa waa hadal si waxay intii aanu waxyiguuba imanaya markii dambe rasuulka Ilaahay taasuu inoo caddeeyey. Marka way sii jireen waxyaaban Ilaahay abuuray unoosan uba abuuray, ama kuwii la masakhee la bedelay nasri may yeelan, may tarmin, way baabeeno, way dhammaadeen. Marka xadiidku taas buu yahay oo waa xaaladaa hore. Markii dambe taa ogaaday waa kan dadkiina u baneeyey, isagu wuxuu uga joogsadayna ay ahayd uun dee xagga karaahada iyo taas uu naftiisii diidaysay, isagoon waxaan caado u lahayn oon dee cuni jirinun taasuu uga joogsaday. وxadaثnii سلامة بن شبيب قال xadaثna الxaسن بن أعين قال xadaثna معqل عن أbي الزبير قال أنه qaal. Kolley dadku waa dadaynu inagu soo noqnoqda. Xasankana Xasan ibn Moxamed ibn Acyan baa la yidhahyo, awowgii ayaa loo nisbeeyey.
Marka qaala wuxuu yihi Abu Zubayr: sa'altu Jaabiran, Jaabir baan weydiiyey, can adab, dabbiga iyo xukunkiisaan weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: laa tadcamuuhu. Dee isagaa malaha isaguna walow dad isaga la midka ay cunayeen, waa si dee rasuulka Ilaahay ba uba diiday uun, ha cunina, ha dhadhamina buu yihi. Waqadirahu ay waqadira Jaabirun addaba weeye, waqadirahu wuu karhay isagu. Dee taqadur ahaan waa isagoo waxaan dee aan doon naftiisii doonahayn oo may ahayn uun isagoo dee sababtuna cadama tacawud ay tahay, maaha inuu lahaa waa xaaraan. Wa qaala Jaabir waxaanuu yidhi: qaala Cumar bnu alkhadaab, waa kan Cumar bnu alkhadaab baa yidhi: ina anabiya sala allahu calayh wasalama lam yuxarimhu, rasuulka Ilaahay muu xarimin, waxa weeyaan laxmiga dabiga muu xarimin. In Allaha Ilaahay, waa Cumar hadalkii, waana waqtigii dambe rasuulka Ilaahay dabadiye waqtigii khilaafadiisii buu san yidhi, isagoo dadkii dee dadka qaarkood hadalkaa malaa kaba fahmay horeynu soo maray ama taqadurka rasuulka Ilaahay iyo karaahadiisaas si waxaan u banaanayn ama ay tahay in lagaba dheeraado ayuu yihi rasuulka Ilaahay muu xarimin isagii. In Allaha Ilaahay caza wajala yanfacu bihi, wuxuu ku anfacayaa, waa bihi ay bilaxmi dab, gayra waaxidin, waa kasiira min annaas, mid wax ka badan, ujeedadu in badan dadka ka mida ayaaba cuntadooda uu kaa yahay oo Ilaahay ku anfacayaayo dee intay kuba gaajo baxaan ama kuba noolaada. Fa inamaa dacaamu caamati aricaayi, kuwan xoolaha raaca waa baadiyahoodii intooda badan ama caamadooda iyo mucdamkooda cuntadoodu minhu ay min adab, oo wuxuu yihi in badan oo dadka ka mid ah Ilaahay wax ku anfacaabo oo dee cuntu u yahay oo dadkan arricaa jamcu raacin weeye, waa dee san kolkol dee rucaatna waa lagu jamciyaa, sida qaadinba qudaat loogu jamciyo ayaa raacina rucaat loogu jamciyaa, raacin ricaana waa jamac kale. Dee horena waxaan filayaa inaynu kitaabuliimaan qaybihiisii dambe iyo kuba soo maray. Arrucyaanna waa jamac iyadna kolkol kale oo isaguna raaciga un uu leeyahay. Haddaba dadkan xoolaha raaca ee reer miyiga ah intooda badanba cuntadoodu waa min adabi buu ihi. Walow kaana cindii, isagu waxba kama qabin inuu cuno, wuxuu ihi hadduu agtayda ku sugayay maantana dacimtu waan cuni lahaa, maan diideen. Oo ujeeddadu waa caddayn uu caddaynaya inuu xalaal yahay. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayh ee ay ahayd arrintu un karaaho unuu cadama tacawude, wax kale inaan ahayn, sida lafdiga dambe Abu Saciidba Cumar uu inooga soo naqlin doono inooguba imanaya. وxadثnي محamed بن المثنى قال xadثna بن أbي cadiyi عan dawuuda عan أbي نضرة عan أbي سacيidi qaala أنه qaal. Daawudku waa Daawud ibn Abi Hindi, imaamkii siqada ah mutqinka ahaa. Abu Nadrana Mundir ibn Malik ibn Qudaca weeye. Horeba Abu Saciid iyo isagoo wax ka wariya aynu u soo araragnay. Abu Saciidna waa Abu Saciid Alkhudri Sacd ibn Malik ibn Sinaan, aabihina waa saxaabi dagaalkii Uxud lagu dilay. Qaala wuxuu ihi Abu Saciid: qaala rajulu, nin baa idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina anagu biardin, dhul baanu ku sugannahay, madabatin, dibaab ama dabi badan, oo halkaa aan degno waxaa ku badan dabiga. Madabatina waa mafcal oo waxay dee adigu sifo inu tahay ama ismi, dee waxa weya waxyaalaha meesha ku bato. Markaa shay kasradii la sheegayo wax uu kuba batay oo wasan lagaba cabiro mafcala lagaba cabiro. Waxaana halkan sheekhu leeyahay laba luqo oo mashhuura kuba suganoo mid waa in madaba la yidhaah, waa luqadii aada u badnayd, midna in mudiba la yidhaah, datu dabin ama datu dibaabin baa macnuhu noqonaya, waa ardun madabatun ama ardun mudibatun oo datu dibaab. Waxaan u leeyahay luqada hore mudabah ayaa mashhuura oo fasaaxo badan oo macnuhu taa yahay. Kolley dee kutub tasriifba markay mafcaladaasi mufciladana way soo naqliyaan, way dhigtaan. Xataa Ibnu Malik kitaabkiisii dee nafciga badnaa ee yaraan Laamiyat lafcaal oo kale waa arrin uu kuba sheegay. Wejka labaadna waa sheegaa, laakiin wej badan maaha, oo min ismi ma kahura smu lardi mafcalat kamithli masbacatin wazaa'id ikhtusila, macnaa wixii dhulka kuba bato markaa dee magaciisa iyo taa wax lagaba binaynayo mafcalatun baa lagu keenaysa. Masbaca oo kale waa meeshii dugaaga badnayd, ma'sada waa meeshii libaaxa badnayd oo kale, oo bal taas buu yidhaha. Deetu yidhah haddii ay dee kelimadu ay ziyaado lahaydna thulathi baa laga bineeya, waa zaa'id ikhtuzila ka mafcaatin. Alafca waa Dee rubaaci oo kale hamsadiisi baa la tuuray si wasanka loogaba bineeyo, mafcat baa lagaba cabiray. Markaasaa wuxuu yidhaha wamufcilatun waafcalat canhum fi dalika اxtumila, oo mufcilatun iyo afcalat. Marka afcalat waa halkii mufcila waa kaba imanaysay, iyadoo acshabat ilardu fahiya mucshibatun, abqalat fahiya mubqilatun, taasoo kalena waa wax la soo naqliyo, carab lagaba soo naqliyey, oo waa labadan luqe uu sheekhu halkan raximah llahu tacaala inoogu ishaarayo weeyaan. Oo macnaha mufcilatun, adabat ilardu fahiya mudibatun, waa la soo naqliyey, laakiin wixii badnaa maaha. Waxa badani waa mudabatun, mafcaal, masbacatun, ma'sadatun, taas oo kale. Kolley beyd baa ka sii dambeeya uu ka dhigayo shardigu marka maadadan la binaynayo inuu yahay inuu waxaan laga binaynaya uu thulaathi yahay. Bal taasi kol dee wax siyaadahana waa la arkaayo, waa sii sheegan. Bal haddaba ina biardin madabatin, dhul markaa dibaab badan weeye. Markaa madabatin maxaa odhana? Waa kasiiratu dabi un, oo dhul dibaab badan oo dibaabtu ay ku badan tahay ayaanu degenahay. Famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa? Aw famaa tuftiina, maxaad noo fatwoonaysaa oo annaga aada noogu fatwoonaysaa? Macnaha maxaa ma cunaynaa, ma iska daynaynaa? Aad bay uguba badantahay de waanay cuni jireen oo markaa hore cid ma weydiinayn qabla alislaam, oo de waa caadadoodii, laakiin iminkuu xukumkii shareecada doonaya. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ninkana dee kolley acraabiga ahaana laynooma soo naqlin magaciisa, walow xaafid uu yidhaaho waxa weeyaan dee adigu nin buu xadiid kaloo yimi uu nin ku yar fasira inuu u dhow yahay. Qaala Abu Saciid, markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi dukira lii, waxa lay sheegay ana ummatan, ummad min bani Israa'iila, dee tan waxyigaa ugu yimid, dee xaggan way jiraan iyo nasri bay leeyihin iyo nasri ma laha iyo taa iyada markaa waxyigu uma iman, laakiin ay taasi dhaceen de qur'aankana waata in barhkood qirado iyo loo bedela ay nooguma sugan tahay. Ummad reer bani Israa'iil kaba mida musikhat in la masakhay, dee waxaa weeyaan markaa mana garanayo bilay taba tahay weeye. Falam ya'mur, rasuulka ilaahay muu amrin inuu cuno, walam yanha, umana diidin. Laakiin tani markii horey ahayd waa kaa inoo damaynay kulu uu yihi, markii la yidhi ma xaaraan baa, may buu yihi, oo markaa waa xaaladii hore eenu ogaanin ka warhayn in dee wixii maski ku yimaaday inaanu nasli yeelanayn. Xadiidka ah haddii ilaahay ummad masakho nasri uma yeelo ama nasri ma yeeshaana, kitaabku insha allahu tacala inooguma imanaya, kitaabku ku sugaya, laakiin waa meelo dambe weeyaan oo weli ma soo dhowaa. Qaala Abu Saciidin ba wuxuu yihi falama kaana bacda dalika, intaa dabadeed markaa te waa zamankaa rasuulka ilahi saa yidhi dabadii, waa Cumar khilaafadiisii ayuu qaala Cumar uu yihi ina allaha ilaahay caza wajal la yanfacu bihi, wuxuu ku anfacayaa gayra waaxidin, mid wax macnaa kaiira min annaas dheh, mid wax ka badan, oo cibaarada marka hayr waaxid la yidhaha macnaa waa akthar min waaxida, waa in badanoo dadka kamida ilaahay ku anfacayo ay cunto uba tahay. Wainahu ladacaamu caamati hadihi aricaaya, dadkan iyagu xoolaha raaca intooda badan, caamadii waa intooda badan cuntadoodaba weeyo, dee intooda badan way cunaanba. Kolley markii hore xadiidkii Jaabir waa kan Abu Saciidna dee la mid buu noqday hadalka Cumar, waxa weeyaan de waana isku waqtiyay kaba warramayaane. Fainahu dacaamu caamati ricaaya, haadihi kumay sugnayn dee haadihina kolley inta badan wixii dee ama waxa weeyaan muanaskii dee mufradada ahaa ismu ishaaradeed weeye, ama wixii aan caaqil ahayn ee jamcaba ahaa ismu ishaaradiisii. Arricaana kolle waa dad caaqil oo dee daahirku wuxuu ahaa lahaa meesha halkan inay timaadee, laakiin waa laftigan dee nusqooyinka inooguma sugan kolley shuraaxdana xasba dilaaci maan araga cid meesha qabateen. Walow kaana cindii, agtayda hadduu ku sugan yahayna la dacimtu, waa hilibkan dabiguu sheegaya. Marka muxuu yihi inama intana baa riwaayadii Jaabir aan inoola socon hore, inamaa caafahu rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka ilaahay muu xarimina, uu karhay uun, uu nacay uun oo uu karhay oo dee naftiisii baa ku dhici weyday waxaan aanu weligii arageen weligii cunin inuu cuno uun isagoon xarim ahayn. Xadaثanii Moxamed bnu Xaatimin qaala xadaثana Bahzun ina Asad weeye qaala xadaثana Abu Caqiilin Idawraqiyu. Kolley dadka waan soo wada aragno, nin cusubi ma jiro, dee horena Abu Caqiil ka weynu ku soo maray, waana nin hiqa ah weeye, laakiin magaciisa Bashiir ibnu Cuqba ayaa la yidhaha. Dee halkan kunyad iyo nisbadiisii baa inoo taala, atbaacu taabiciintii weeyaan, Naaji Sami aw ilazi Lbasir, Bashiir ibn Cuqba waana nin hiqa. Qaala xadaثana Abu Nadrata can Abi Saciidi ana acraabiya, nin reer miyiya, Ayaa ataa yimi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu fii gaa'itin, meel ayaan ku suganay dooxa ah ama meel godanba oo madabatin, dibaab badan. Madaba waa ta aan soo haynay. Gaa'idna waa almakaan almudma'inu min alardi, meesha godan ee dhulka kaba mida la yidhaahaa. Dee waxaan insaanka ka soo baxana magacan waa magac dee mujaawaro ugaba yimi o qaaliban dee marka aan kanifiya waxyaalo jirin ruux meel uu ku yar qarsoomi karo sida meelaha godan iyobaa lala tagaa. Marka wixii insaan ka soo baxayaa meesha magaceedii laba yidhi, markii dambena isagii baabay dee xaqiiqa curfiya uba noqoto, isagii un baaba uu noqday ilaahay xataa ficilna kaba bineeyeen, taqawada fulanun oo kale iyo ay ficilna ka soo saareen ama ka bineeyeen. Qaa'idkii waxa weeyaan waa almakan almudmain min alardi, sida qudatu Dimashqa oo kale, waa meelaha wararkana kolkol soo gasho oo kale. Dimashqna hareerteedaba ahayd dee meel dee muruuj iyo dee masaaric iyo waxba ahayd. Qudatu waa jamcu qaa'idin uno, dee waa dhul saasan. Fii qaa'idin madabatin, markaa meel dee adigu sidaas gotaana ama dooxaba oo dee madabo ah oo dibaab badan baan deganahay. Wainahu caamatu dacaami ahli, dee meelkaa waxyaalaha dibaabtaa kuba badan baaba ehelkayga cuntadooda inteeda badanba waa dibaab. Qaala wuxuu uhi Abu Saciid: falam yujibu, rasuulka Ilaahay umuu jawaabin. Faqaalnaa waxaanu ihi: cawdi, bal su'aasha ku celi, haddina weydii baanu idhi. Facaawadahu, su'aashii buu ku celiyo, falam yujibu, uma jawaabin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh halaaan, saddex goor. Uma naadaahu, markii dambe ayaa uu dhawaaqay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waa ninkii acraabiga, fi haaliثati, faqaala wuxuu ihi: yaa acraabiyu, ninkan acraabiga ahow, in Allaha Ilaahay lacana, wuxuu lacnaday aw qadiba u cadhooday calaa sibdin, qabiilo iyo jiri min bani Israa'iila kaba mida. Sibdi jamaceedna waa asbaab, oo halkan Carabta qabaa'il iyada lagaba yidhaahbaa nimankaa reer Bani Israa'iilla ee asbaad laba odhanayay, oo walow dee sibdi waladulwalad sibdi laba yidhaaho, laakiin waa qabiile ahaan iyo taasa asbaabdii reer Bani Israa'iil. Famasakhahum, Ilaahay wuxuu u bedelay markuu lacnado u cadhooday dawaaba, daabooyin iyo waxaa dee yadibuuna fi lardi, dhulka soconaya, taas buu u bedelay oo u masakhay. Falaa adri, ma garanayo, lacala haada minha, lacala haada, ma garanayo anugu xaqiiqada oo lacala waxaaba laga yaabaa haadaa kani waa dabigu minhaa ay min adawaabi almamsuukha inay kaba mid tahay. Falastu ma ihi aakuluhaa, mid cunayo, anigu mid cunaya ma ihi, walaa ana canha, anigu naftaydu dadkana uma diidayo. Markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrintana waa uga joogay. De markii dambe taasi ay u caddaatayna xaggaa ciyaafada aan soo marray ama imakaba inoogu sugnayd, caafahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam buu markii dambe isagoo xalaalnimadii caddeeyey, dee waxyiguna uguba yimi waxaa mamsuukhi inaanu nasli yeelane kuwani ay sii horreeyeen oy jireenba qabla dalik, qabla maska haulaa inay xayawaanadani jireen, ayaa markii dambe de wuxuu uga joogay waxa iduu cuni waayun waa karaahadaasun iyo taqadurka, isa kale waa xalaal. Kole baabkiina waa xadiidkii inoogu dambeeyey. Umuurahan imaka inoo dambeeye xadiidka Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo xadiidkan Abu Saciid inooguma sugan iyo xaggan naskigiiyo rasuulka Ilahi jaabirkan ugaba joogsadayna waa awal alxaal baan leenahay. Thani alxaal wuxuu rasuulka Ilaahay inoo caddeeyey inaanu nasli yeelan wixii la masakhay. Baabu ibaaxati aljaraadi, ayaxa banaanidiisii, macnaa ayaxu inuu isaguna wax la cuni kara iyo xalaal yahay, taas buu yahay. Malaa booyisaynu ugu dhici karnaba dee inagu haddii ayax cunitaankii, laakiin arrinta hadday karaaha xukunkii sharcigaan ogaanaynaa. Ninkii markaa naftiisa oo nuuxan ka didaysa un ama aan doonayn uga tegay dhibaata ma jirte. Baabu ibaaxati ljaraadi waa ayaxu xalaalnimadkiisii ama banayntiisii buu baabkeedii yahay, inuu banaan yahay la caddaynaya. Xadaثna Abu kamilin aljaxdariyu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Yacfuuri can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala anahu qaal. Xadiidka hore aynu sanadkiisa u soo aragnay, Abu Cawaanahan meelahan soo noqnoqdaana Wadax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri weeye, ma aha ninkan Abu Cawaano laba yidhaahee Muslim kaba dambeeye, kitaabkiisana mustakhrajka kule ama kutubta aan ku aragno Abu Cawaana soo saaray xadiidka ama wariye, kaasi waa nin ka dambeeye isaga, bal Muslimba kaba dambeeye. Ninka dee saxiixayni ama ususha inoogu wada sugan waa Wadax ninkaa la yidhaaho weeye. Abu Yacfurna halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu qabtay isagoo hore Ixaalaynaya oo wuxuu leeyahay Abu Yacfuurkan waxa weeye Abu Yacfuur alasqar, magaciisa Cabdiraxmaan ibn Cubayd ibn Nisdaas baa la yidhaah. Abu Yacfuur alakbarna waa jiraa, magaciisa Waaqid ama Waqdaan baa la yidhaha, barhkood baa mid laqab kaba dhiga Waaqid ama Waqdaan. Marka iyada horeynu usoo aragnay Abu Yacfuur alasqar iyo Abu Yacfuur alakbarba, hore waynu usoo marnay, laakiin waxaa halkan naguba cusub la arka mar horena weyna kaba dhacdayba ninkan imika Abu Yacfuurka halkan sanadka inoogu sugan wuxuu ku fasiray sheekhu inuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Cubayd ibnu Nistas, waa alasqar buu kuba fasiray. Kolleyna waxay culimadu leeyihiin may arrinkaasi sawaab ma aha, ee waxa sawaabku yahay waa Abu Yacfuur alakbar, ninka Waaqid la yidhaaho, ee ninkan ma aha. Xaafid ibnu Xajar baa hadalkan wuu soo naqliya. Waxaan u sheegaa Nawawi maanta raximah llahu tacaala inay dee Ibnulcarabi iyo kuwo kale uga horeeyeen oo uu iyaga ku raacay markan uu isaga ku fasirayo Abu Yacfuur alasqar, maanta uu ninkan aan hayno kuba fasirayo Cabdiraxmaan ibnu Cubayd. Kalabadiya buu kaba soo naqliya halkan yihi waa Abu Yacfuur alakbar. Tirmidi baa isaguna xadiidka markuu soo saaray taa caddeeyey inuu Abu Yacfuur alakbar yahay. Waxaa kaloo iyadana dee taas baa xoogeyneysana Ibnu Abi Xaatim markuu tarjamadan sandhiganayey wuxuu sheegaa Abu Yacfuur alasqar Cabdillahi bn Abi Ufa inaan wax ka maqlin. Waa arrin kale, waa daliil kale, waayo Cabdillahi bn Abi Ufa xadiidka warinaya, Abu Yacfuur alasqarna wax kamuu maqlin isaga, ninkan wax ka maqlay waa alakbar. Bal marka waxaan leenahay sharaxatan dee dadka horeeyeyna way yidhaaheene, laakiin sida sawaabka ahi waxa weeye Abu Yacfuurkan aan hayna waa Waaqid ama Waqdaan ninkaa la odhanayey, ninkaasaana Cabdillahi bn Abi Awfa wax ka warinaya. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Cabdillahi bn Abi Awfa oo dee dadkii shajare waa baycatu Ridwan waa ka qeyb galay, abihi Abu Awfana Khaalid waa saxaabi isaguna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh zakadiya u keedo allahuma salli calaa ali Abi Awfa uu lahaaba, aadna waa u dambeeyey oo dee waxa weeyaan marka dadkii adigu aad buu u dambeeyey saxaabigan oo aad buu cumri dheeraadeen. Wuxuu uhi ghazawnaa waan duulay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ina Abi Awfaal oo la yidhaho waaba Kuufa ciddii ugu dambeysay saxaabadii, sabca ghazawaatin 7 dulimaad ayaan rasuulka Ilaahay raacay. Naakulu xaal aan cunayno aljaraada ayaxa, oo macnaa rasuulka Ilaahay iyagoo raacay baa wuxuu leeyahay oonu rasuulka Ilaahay la socono, uu arkaya rasuulka Ilaahay isagii baabay laba socdaan, ayaanu ayaxa cunaynay. وxadثnah abubكر بن أbي shaybata وإسحاaq بن إبراهيم وبن أbي cumara jamiiعa can ibni Cuyaynata, intuba Ibnu Cuyeyna xadiidka ka wariyeen, can Abi Yacfuurin bihada isnaadi, isnaadkaas weeye, isnaadkaasna Abu Yacfuur can Cabdillahi bn Abi Afon. Qaala Abu Bakrin fii riwaayati, Abu Bakr riwaayadiisa wuxuu ku yihi sabca ghazawaati, wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi sita ghazawaati, wa qaala ibnu Abi Cumara wuxuu yihi sita aw sabca, macnaa sita ghazawaatin aw sabca ghazawaatin. Macnaa waxa weeye shaki baa soo yargalay xagga tiradii. Xadiidkana waa iyagu qolooyinkani waa kuwan wariyey oo Ibnu Cuyeynana Abu Yacfuur buu kaba wariyey, bal Shucbana haddii ala yidhaah waa warin doonaa, Abu Yacfuur buu kaba warin doonaa. Markii horena Abu Cawaan oo kolley waa qolooyinka xadiidka Abu Yacfuur alakbar kaba wariyey. Saddexa sheekh ee Muslim, Abubakr ibn Abi Shayba isaga riwaayadiisa waxaa ku sugnay sabca ghazawaatin oo uu jasmiyey. Isxaaqna riwaayadiisa waxaa kuba sugnaa sita ghazawaatin, isaguna waa jasmin. Ibn Abi Cumarna waxaa kuba sugnaa sita oo sabca oo shaki ah, oo markaa waxaad moodaa walow Shucbana shakigani riwaayadiisa uu kuba sugan yahay, meese shakigii kol dee xaaladii shakiguu raawigi ama dee sheekuna ay kaba soo naqlinayen kuba soo naqlinayay, awqaadda qaarkeedna waxbaa la raajax noqonaysa waa toddobadii, kolna markii shakiga kuba yimi buu intii uu hubay oo lixda ahayd ayuu soo dhiganaya, laakiin de waa ikhtilaafkaa yar, waana shaki uun, waana dee ghazawaadkaa tacaduday ayuu rasuulka Ilaahay raacay, ayaxana ay cunayeen sida uu saxaabigan inoo sheegay. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna بن أbي cadiyi xa وxadثna بن بشhاar قال عن محamed بن jacfari kilaahuma can shucbata. Macnaa waa xadiidkii hore uun, Shucbana maanta Abu Yacfuur kaba warinaya, inta Shucba ka horeysana waa wada Moxamed ibn Musanى wuxuu ka warinaya Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadi, Maxamed ibn Bashaar oy dee siman yihin Maxamed ibn Musana sanadna ay wada dhinteenna Wuxuu kaba warinayaa Moxamed ibnu Jacfar. Labada Moxamed, ina Ibraahim iyo ina Jacfar Gundar, ayaa Shucbe xadiidkii kaba warinaya. Afartan baa afar Moxamedo ee lababa markaa ay isku dabaqo tahay. Can Abi Yacfurin bihada isnaadi waqaala wuxu uhi isagu riwaayada Shucba riwaayadiisa sabca ghazawaatin oo tan buu jasmiyo toddoba ghaswo. Xadiidku tayada inoogu suganna waxa weeyaanuun jaraadku ama ayixu inuu xalaal yahay. Muslimiintuna kolley taas way kuba ijmaacsan yihiin inuu xalaal yahay, taas weeye. Waxaana laakiin intooda badanee jamaahiirtoodu sida Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo iyagoo ay leeyihiin waa xalaal, ama isagu ha dhinto oo ha ku dhinto sabab, matalan sababtii iyadoo madaxiisii la gooyey ama acdaadiisii kale wax kamida la gooyey, taasoo kale ha ku dhinto. Ruuxu muslimi kii soo qabsaday haba noqoto ama ku majuusiyo dakaadkiisu aanu dee xalaal noqonayn wuxuu isagu gowraca, ama isagoo dhintay un hala arko ha iska dhinto, maata xadfa anfi, waxa weeyaan si uu ku dhintaba waa xalaalo, tadkiye uma baahno. Tadkiyadiisna malaa dee ama madaxo laga goya ama waxun bay noqon lahayd. Kolleyna waxaa taas xoogay qowlkoodan ah xadiid kolley adigu aimada qaarkoodna ay rafciyeen, kolley waqfigiisana ay raajax yeelaan, laakiin xukma rafci leh, xadiis Ibnu Cumar ah, uxilat lana maytatani wadamani, xadiidkeedii oo laba meyto iyo laba dhig baa xalaalna looga yeelay. Labadii meyto waa kalluunka iyo ayaxa, labada dhiigna waa beerka iyo beeryarto asalkooda hore dee uu yahay ama dixa dee uu markaa dhiiggaas dee iskaba fadhiyo yahay. Bal haddaba in kolle xadiidka waxaabay raajax yeelaan Bayhaqi iyo inuu mawquuf yahay, laakiin xukmu rafci buu leeyahay ayaaba la yidhaha, dee waanay saxiix iyo Albaniye. Bal xadiidkaasi markaa muxuu tilmaamayaa? Baktigiisuna adigu inaanu waxba tadkiye u baahnayn sidii kalluunkii. Markaa si kastoo ama waxa weeyaan ruuxan dee qaadanayo doonayo inuu cuno sabab uu leeyaha kuba dhinto ama ha iskaba dhintee, iyada marka caynkaasa waa xalaal. Way jiraan Imaam Malik oo kale, walow dee xalaalnimadiisa uu kuba tegayo ama madhabka khilaafna xagga madhabka dhexdiisa waa jira Axmed fi riwaaya oo le dee hadduu sabab u dhinto ama iyadoo wax kamida la gooyey oo kale ama dab lagu tuuray ama biyo saakul looguma tuuray ama la dubay, adigu si uun uu kuba dhinto wax sabab ah oo ciddan dee doonaysa inay cunto xaggooda kaba timi, xalaal weeyeen. Haddii laakiin iskaba baktiye un oo isagoo meyda halkaas laguba arko xalaal ma noqonaye. Laakiin bal dee daliil ahaan waxa u raajaxa saa jamaahiir alculamaa ay yidhaaheen, waana sida lafdiga xadiidkeena imaka soo aragnay iyada inooguba sugan. Baabu ibaaxati alarnabi, bakaylaha xalaalnimadkiisa ama inuu banaan yahay ayuu baabkiisii yahay. Kolley bakaylana waan garanaynaa wuxuu yahay. Xadaثna muxamed بن مثنى qala xadaثna muxamed بن jacfari qala xadaثna shucba can Hishaam bni Zaydi can Anas bni Maliki. Kolley Hishaam bnu Zayd oo sikaaru taabiciin horeynuu soo maray, Zaydna waa in Anas ibnu Malik oo awowgiibu wax ka warinaya, aabihii waxaa dhalay Anas baa dhalay. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: mararnaa, waanu marnay meel de way socdeenba malaamakay ku soo socdeen. Fastanfajnaa, waxaan kicinay oo halkii uu ku jiray aan ka saarno oon ka kicino, dee markuu dadkii arkay ku soo dhawaaday buu cararay. Arnaban, bakayla, bimari Dahraani, meesha Maru Dahraan la yidhaaho. Bal waxay yidhahaan arnabku mudakar iyo muanasba labadaba waa ku dhacaa, arnabkii waa laba yidhaahaa. Ee waxa weeyaan oo barhkood ba markaa waxay soo ama luq ahaan soo naqliyaan ka mudakarka luqada Carbeed alkhuzaz in la yidhaaho kale, khuzaz kha iyo laba za-ood oo kale, inta dhadigna cikrisha taas laba yidhaaho oo kale, kiis aada u sii yar khirniq bay yidhaahaan, khirniq bay yidhahaan. Bal markaa arnabkii wuxuu noqonayaa labadaba wax ku wada dhaca. Waxaanu kicinay oo macnaa asarnaahu oo meeshii dee markaanu ka saarnay cararay bimari Dahraan, meesha Maru Dahraan waa meel adigu xagga Madiine kaba xigta Maka, laakiin aan Maka kaba dheerayn. Barkood baa yidhah ilaa dhowr mayl bay uga jirtaa, laakiin sida dee Abu Cubayd saaxibu mucjami mastacjam yidhah ilaa 16 mayliya bay u jirtaa bu yidhah, waana qowlkiisaana raajixa. Fasacaw calayhi, fasacaw way sacyiyeen, way ordeen oo calayhi waa dee cala alarnabin si ay u qabtaan, oo dadkii baa doonay inay soo qabsadaan oo waa la eryaday iyadoo waxba lagu dhufanayn. Falagabuu, markaasay daaleen, dee dadkii isagii way gaari waayeenoo markaa dadkii ayaa daalay. Qaala wuxuu yihi Anas: laqabuuna, iyadoo dee qeynta la fadxinayo Luqada fasiixa siu sheekhu bimacnaa acya weeye. Lagibuuna isagu wuxuu leeyahay waa luqa daciifa, walow ma kutubta luqada qaarkood si waxay luqo kale uunto iyadna jirta uunoo aan lagu tilmaamayn dacfi ay u soo dhigtaan been. Falaqabu qaala wuxuu yihi Anas, dee nin markaas adigu qulaam xasan waran oo ama muraahiq ba, fasacaytu waan orday oo isagii baan de waxa weeya daraytu khalfahu xataa adragtuha. Imanka kan eego laftii baa la taaniisiyey, waa taalada labadaba ku wada dhacaya ilaa aan gaadhay uu soo qabtay wixii ayuu gaadhay, markuu ka hadhi waayu bakayli soo qabtay. Faataytu waan la imi oo biha arnabadii weeye ama arnabkii Abadalxata. Abadalxa waa zawju ummihi weeye, isagaana dee markaa gacanta walow rasuulka ilaahi uba shaqaynaya, laakiin de waa ninkii kaba mas'uulkaayo hooyadii qabay Abadalxa Zayd ibnu Sahl. Fadabaxahaa uu gowracay Abadalxa, kale dhagax dee markaa aflahaa buu ku gowracay Marwa. Fabacatha uu diray biwarikiha misigteedii iyo wafakidayha labadeedii bawdyo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu uba diray. Faataytu biha rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baanu laba imi. Waa macnaa intii qadcadii iyo intii hilibka ahayd ee waragii iyo labadii fakid ayuu isagoo sida ayuu u keenayba rasuulka ilaahay, waana soo dubeenba. Faqabilahu rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu aqbalay. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi xa وxadaثnii Yaxya بن xabiibi qaala xadaثna Khaalid yacni بن alxaarithi kilaahuma can Shucbata bihada alisnaad. Macnaa Yaxya markaa Khaalid ibn alxaaris iyo Yaxya ibnu Saciid alqaطaan labadooduba xadiidka Shucbay ka wariyeen. Isnaadka imaka inuu kaba soo baxnay waa can Hishaam bni Zayd can Anas bni Malik baanay kaga wariyeen. Wa fii xadiidi Yaxya waxaa ku sugnaa biwarikiha aw fakidayha, shaki baa meesha ku jiray, warigeedii buu u diray misigteedii ama labadeedii bawdyo. Bal baabkuna kolley waa xadiidkanun, sida xadiidkii hore baabkii kan ka horreeyeyba xadiid keliya inoogu ahaa iyo duruqdiisii. Marka waxaa kana inooguba sugan uunoo xadiidkani inoo faa'iideynaya in dee bal bakayluhu hilibkiisa uu xalaal yahay, waa shay xalaal ah. Culimaduna marka la eego kafa barhkood bay kaba soo naqliyeen. Waxa weeye halkan Cabdullahi bnu Camr bn Alcaas baaba ii taala. Kale waxaad moodaa fatxi inay kaba yardunay taasoo kaleo saxaabada Ibnu Cumar uu kaba dhigo, in taabiciinta Cikrima, marka la eego fuqahadii dee mujtahidiinta ahayd Moxamed ibn Abi Layla oo ah si waxay karheen waa karaaha uunba, in barhkoodna ay dee riwaayaad u soo yar naqliyaan. Bal xadiid waabay kaba timi kii rasuulka ilaahay u keenay, waa xadiid kaloon kan ahayn, inuu yihi waxaan arkay iyadoo dhiig lahoo kolkol bay yidhaahaan xayawaanada qaarkood ayaa barhkood xaydba yeesho bay ka cabiraan ama dhiig yeesho. Markaasuu yihi waxaan ku arkay iyadoo dabkaaba leh. Bal waxa weeye oo saa daraaddeed bay u kareen, laakiin wax nahyo iyada laysu diidayo oo sugnaaday maba jirto. Rasuulka ilaahayna waa kan aqbalay, halkan inooguma sugna uu cunayo ma cunin inooguma sugna. Xadiidkana duruqdiisa barhkood ba si waxa weeyaan marka hore ay dee uu cunay way kuba timi, haddana ka joogsi si wax Hishaam marka uu Anas weydiiyey kaba joogsadayo faqabilahudan uu kuba gaabsadayna way timi. Dee rasuulka ilaahay waa kaa cunay, umuu diidin, waa bal m waxaan leeyahay waa kaa aqbalay, bal lafdigan walow kaa kalena uu soo aroray sadee si wuxuu cunayba ay soo aroortee, laakiin aqbalkiisana uu aqbalay waa shaygan inuu xalaaliyay iyagana uu kuba sugay. Bal marka shay xalaala weeye, jaradkuna waa xalaal weeye. Masalan inaga kolley malaa umaynaan baahan waxaasoo kale de mooyi isaga waatan malaa berihii hore maka mooyina isbedel may horta manaaqida qaarkood dee bakeelo la cuno malaa agtooda kuma oqon in ruux ka ay ku dhacday waxyaala la yidhaahaa hala siiyo oo dawo ahaan loo cuno mooyaane, oo dawo ahaan mooye, laakiin wax kale si waxaanay cuni jirin oo malaa dee. Laakiin waxaan leenahay waa dee shaygaa xalaasha ah weeye, taasi waa iska caada un bay ahayd iyo dee taa dhaqan. Baabu ibaaxati maa yustacaanu bihi cala alistiyaadi waalcaduw wa karaahati alkhadfi. Wuxuu u baabaysan yahay baabu ibaaxati maa kii banaanidii yustacaanu bihi loogu kaalmaysanayo cala alistiyaadi ugaadhsiga iyo walcaduwi cadowga, oo macnaa aalaadkii ama wixii kolley haddaad saa ku ugaadhso wax kuu dilayey ama dee kuu qabanayey kuu joojinayeyba ku xabaasayay wixii aada ugaadhsanaysay aalad ahaa isticaanadiisii istiyaadka loo kaalmaysanaya shay bannaan weeye. Cadowgii wixii wax yeelayeyna haddii la adeegsado istikhdaamkiisii xalaal weeye. Iyo wa karaahati alkhadfi, macnaha finiinkii oo kale dee xasaad iyo wax lamida labadan farood inta dee la isu geeyo saa lagu tuurayey, Taas karaahadeeda ama nahintii laisuba nahiyo, dee saydna waxba kaagama tarayso ugaadh haddii aad taas dee balna kuma ugaadhsanaysid, cadowgaagiina waxma yeelayso. Waxa ka dhashaa waa shay mafsado own say noo soo socota. Markaa bal nahintii iyada khadfiga laisuba diidaya, ama wixii kale wax ku qaban kara, ku ugaadhsan karto, cadowgii wax yeelaya, iyada markaa adeegsigiisii laysuma diidayo ee waa shaygaa banaan. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadin alcambariy qaala xadaثna abi qaala xadaثna Kahmasn can ibni Buraydata. Kolay laba ilmo Burayda aan soo aragnay ama aan soo marmaraynay, dee Cabdullahi bni Burayda weye. Qaala wuxu uhi ra'aa Cabdullahi bn lmugafali, saxaabiga Cabdullahi bn Mugafal baa wuxuu arkay rajula nin min asxaabihi, asxaabtiisii kaba mida, sa inoo soo socota qaraabadiisu ahaa. Lafti aan inoo sugnayn oo halkan iyada inooguma sugnayn oo Ibni Maaja kuba suganna, qaraabada caddaynteeda kuba sugnaydoo adeer buu ahayo, walaalkii baaba dhalay, oo yakhdifu wax finiinaya, khadfi isticmaalaya ayuu arkay. Faqaala lahu wuxuu ku yihi: laa takdif, war iska dah, fininkan ka joogso, ha finiinin, faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yakrahu mid naca, aw qaala wuxu uhi yanhaa mid dadka u diida, can ilkhadfi, khadafka ayuu u diidi jirayba. Fainahu, sababtana loogu diidaya waa maxay? Wax manfucuu leeyahy ma jirto, mafsado iyo dhibna waa leeyaho. Fainahu khadfigu laa yustaadu bihi sayd, ugaadh wax kaagama tarayo oo kuma ugaadhsanayso, laguma ugaadhsado saydkii. Walaa yunkau bihi lcaduw, cadowgiina wax laguma yeelayo. Annikaaya waa dee almubaalagatu fi lada, waa xeeldheeraan dhibtii iyo waxaan waxyeelkiisii lagu xeeldheeraado. Kolleyna halkan yunka riwaayaadkii mashhuurkaydsan baa kuba timi, bacd riwaayaatna walaa yanki ama yunka bihi lcaduw, markaasay noqon marka majhuul loo bineeyo nakaa yanki, dee markaas majhuulkeedii un taas baa kuba timi. Xagga luqada waxaa aada u macruufa, aada u mashhuura, marka la sheegayo cadowgiiyo waxaa yeelkiisa in nakaa oo mahmuusa la isticmaalo, nakaa yankiisa annikaaya oo kale oo nidhi almubaalagatu fi lada, taas baa aad iyo aad u badnayd, luqaduna mashhuur kuba ahayd. Laakiin luqawiyiintu way soo naqliyeen iyadoo nakaa nakaa macno kaley lahayd, laakiin nakaa oo bimacnaa nakaa la mid ah iyadana luqada way soo naqliyeenoo bal dee taasun bay kuba xambaaran tahay riwaayadan ama dee si imika kuba shuurowday riwaayaadka badankooda ay kuba yimaadeen. Marka muxuu yihi: walaa yunkau bihi lcadow, cadowgiina wax laguma yeelayo oo cadowgii mid wax dhibayo oo wax yeelayo cadow wax kaaga taraya maaha. Walaakinahu khadfigu yaksiru sina, waa mafsada un, wax manfaca ma laha weeye, mafsada un baa ku suganoo hadduu iligii ku dhaco iligii wuu jebiyaa, wayafqahu lcayna, ishiina waa ridaa. Marka mafsadadaasun baa kaba ratimaysa, dhibtaasu dadkii u leeyahy, wax manfacana ma laha, markaa faraa ka qaada wey. Uma ra'aahu Cabdullaahi bn Mugafal baa arkay ninkii qariibkiisa bacda dalika, intia uu xadiidkan u sheegay dabadeed, yakhlifu isagoo haddana ficilkii la imanaya, wax fininaya. Faqaala lahu wuxuu ku yihi, waa taqliidan lahu, iyo dee nik ruuxan xadiidkii intuu maqlay waxa weeyaan qaadan waayey ee raaci waayey buu dee waa inkaar iyo taqliid. Tarjamo noocaas ayaaba uba dhigtaaba oo ciddii dee bal maalan Ibnu Maaje, ukhbiruka waxaan kuu sheegaya oon kugu warramay wey oon kugu warramaya ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yakrahu, rasuulka Ilaahay inuu diidi jiray u naci jiray waxaan, aw yanhaa can ilkhadfi. Uma araaka waxaan ku arkaa oo nimanka dee iyadoon markaa hore kuu sheego la arko, markaa hore jaahil baad kaba ahayd, cilmigii waad haysaa, imika uu ku soo gaadho oo aniga kuu caddeeyey. Takhdifu xaal aad finiinayso, laa ukalimuka kulama hadlayo oo kelimatan kelima kugulama hadlayo, kada wakada, intaa iyo intaa, waa cadad mubhame, laakiin waxaa inoo dambaysa abadan, weligeyba kulama hadlayo. Bal markaa si wax ula hadli waaye iyo hajriga caynkana marka dambe ayaan yar eegi doona. Anugu kulamaba hadlayo kol haddaad xadiidkii aan kuu sheegeen maqashay qaadan weydood ku camal fali weyday ood markaa anugu dibba kulama hadlayo, taas buu ku yidhi. Xadaثnي Abu Dawuud Sulayman بن Macbadi قال xadaثna Cusmaan بن Cumar قال akhbarana Kahmas bhada alisnaadi naxwahu. Waa xadiidkii dee mid laba mid ah, Kahmasiya intii ka dambeysayna waaba intaa markii hore sanadka inooguma sugnayna Bureyda ka dambeeyey saxaabiga. Bal haddaba waa xadiidkii hore mid lamid ah, kii horuna dee sanadkunbaa in yar isbedelay. Abu Daud Sulayman ibnu Macbadna horeynu usoo maray kolley Abu Daud Dayaalisi o Sulayman ibnu Daud la yidhaha, laakiin ka dambeeya Muslim dee sheekhyadiisa u sheekh yahay, iyadna kitaabka hore waa ti aan uguma soo maray. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfari وcabdالرحمن بن mahdiyi qaala waxay idhaheen Moxamed iyo Cabdالرaحman Xadaثna Shucba can Qataadata can Cuqbata bni Suhbana can Cabdillaahi bni Mugafalin. Waa xadiidkii uun, laakiin dariiq kaleu yeeshay Ibnu Bureyde iyo Kahmas iyo qolooyinkii hore kumaba sugna. Waxaana Qataada xadiidka ka warinaya maantoo taabici, nin kaloo taabici oo Cuqbat bnu Suhbaan laba yidhaaho ayuu kaba warinaya. Waa nin hiqa taabiciya, dabaqadii Qataade un ka horeysay ama taabiciintii dhexa ah weeye. Bukhaari iyo Muslimna waxbay ka wada wariyeen, laakiin labada kitaabba xadiidkan buu ku leeyahay. Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan unbuu kuba leeyahay. Qaala wuxuu yihi marka Cabdillahi bn Mugafal: nahaa rasuulullahi. Markii horena almugafal bay ahayd oo waxa weeyaan dee kolley waa sii badnaydna mugafal inaan ismigu calam weeye, marka inaan alla geline, laakiin asmaada calamkii markay asalkoodii hore wasfi iyo waxyaala ay ahaayeen milicsi taa hore la milicsanayo kolkol ashu way raacdo. Alcabaas ba waatan dee waxa weeyaan Alxaarith oo dee iyadaba inagu soo noqnoqdo iyo bal waxyaalaha lamidka. Tana almugafal taa horena taasun bay laba mid tahay, waayo dee asalkiisa ismiga ism mafcuul ahaabeen. Qaala wuxu uhi: nahaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi unaya can ilkhadfi. Qaala ibnu Jacfarin fii xadiidi, markaa Gundar isagu xadiidkiisa wuxuu ku yidhi, wa qaala waxaanu yihi rasuulki Ilaahay, iyada dee xadiidkay la socotaay, inahu laa yankau lcaduwa, cadow wax ma yeelayo, ma dhibayo cadow, cadow wax kaagama tarayo, walaa yaqtulu sayda, ugaadhiina ma dilayo, walaakinahu laakiin khadfigii yagsir wuu jebinaya asina, wayafqahu lcayna, ilna uu ridaya, mafsadadaasiya un buu leeyahay, waxna ma tarayo, saa daraaddeed faraha ka dheeraada wey. Wa qaala ibnu Mahdiyin, isagu ina Mahdi wuxuu yihi inahu halkii uu kaba yihi inahaa laa tankau lcaduwa, waa xaaladan iyo ramyada caynkani laa tankau lcaduwa, walam yadkur ma sheegin ibnu Mahdi riwaayadiisa tafqahu lcayna, isha intaa tafqahu lcayna ma sheegin, intaasuu ku kaaftay, yaksiru suna unbuu kuba kaaftoomay. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna ismaaciil بن culayة عan أyuba عan saciid بن jubayri أna qariiba ruux u dhowaa lcabdالlahi bni mugafalin, adeerna uu haasaa nidhi riwaayada Ibnu Maaja ayaa khadafa, khadfi buu la yimi ama waxbuu finana. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Saciid ibnu Jubayr, fanahaahu uu diiday oo uu ka nahiyey khadfigii. Wa qaala waxaanuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waa sababtii diidmadu u caddaynaya iyo daliilkeedii, nahaa can alkhadfi wa qaala inahaa waa xaaladan iyo ramyada caynkani laa tasiidu saydan, ugaadh ma ugaadhsanayso, walaa tankaw caduwan, cadowna wax ma yeelayso, walaakinahaa taksiru sina watafqahu lcayna. Qaala Saciid baa wuxuu yihi: facaada, ninkii baa laabmay oo khadfigii unbuu ku laabmay, xadiidkii uu sheegiyo nahyigiina kuma camal falin, isagoo weliba gara dee taa nahyigii iyo wixii la gaadhsiiyo macrifadii ay jirto iyo cilmigii jahli aanu ka hayn maanta. Faqaala wuxu uhi: uxadithuka, waxaan kuugu waramayaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam aan kuugu warramay weeye oon kuu sheegay naha canhu, inuu dadka u diiday, uma taqdifu, haddana waad ku laabmaysaa, waa arrin la yaab leh. Saa daraaddeed laa ukalimuka abadan, weligiiba kulama hadlayo, dib kulama hadlayo, u ka hijrooday. Waxadaثana bn abi Cumar qaala xadaثana Thaqafiyu Cabdilwahaab can Ayuba bihada isnaadi naxwahu. Bal xadiidku waa inoo dhammaadee, wuxuu xadiidka iyada inooguba sugan nahyintaa dee sida imaka in khadfigii layskaba nahiyayo, sababtuna maslaxo ku sugani ma jirto, mafsado mutawaqaca oo inay kaba timaado la filanayaana way jirtaayo. Dee waa khadfigii iyo wax alla wixii la midka ahaa, bal haddii xataa aale iyo wixii ay ciyaalku adeegsanayeen, shimbirlayay waxay adeegsanayeen, waa isla wada mid un, oo wax alla wixii isaga la midka ahaa ee mafsado laga filanayay inay kaba timaado, wax manfaco iyo waxtarna aan lahayn, nahyigan uu shamlinayaa maha xaaladan, sababtoo eeg tacliil baa laba socda, mafsaduu leeyahay, wax manfacana male. Marka wax kasta oo madaro un leh ama madaro mutawaqaca dee laga filanayo inay kaba timaado, wax manfacana aan lahayn, waa la isu diidaya. Xadiiskana waa sida inooguba sugan. Waxaa kaloo inooguba sugan marka haddii waxaani maslaxa ay kuba sugan tahay oo dee san ama cadowgiibu wax ka taraya, saydkiibuu ruuxa kuma anfacaya, taa looma diidayo, waa adeegsan karaa. Dee ciddii uu darar iyo waxyaalahaasun waa loo diiday, dee cid kuba dhibe, laakiin adeegsigiisii looma diidayo. Xaggan kale rasuulka ila mee saxaabigu yihi laa ukalimuka abadana, wuxuu leeyahay waxaa inooguba sugan dadka ahl albidac iyo ahl alfusuuq iyo kuwaa sunnaha diidaya rasuulka Ilaahay sida ninkan oo kale, iyagoo weliba aan jahli ka hayna garasha ay jirto, hijradii lagaba hijroonayey. Bal arrinta laa ukalimuka abadana in daa'imba loogaba hijroonayo, hijradoodu bannaantii hajrigooda iyo goyntooda la gooyo, iyada taasi Xadiidka way nooguma sugantahay ee axaadiis inoo dambayso oo ah de adab bay inooguba iman doontaa haddii Alla yidhaaho, oo ah in 3 cisho wax ka badan inaan ruuxii muslimkaa laga hijroon, hadalkiisii la dayn, aan la goyn. Taasi waxay ku xambaaran tahay marka waxyaalaha iyaga kaba dhexeeya naftooda, xuduudoodi iyo macaayishta adduunya, waxay isku qabteen ama ruuxa uga hijroonaya ay tahay. Marka arrintu ay diin tahay san oo kale iyada xad ma laha. Hadduu ruuxu wixii ka soo noqdo waa sax, laakiin hadduu kaba soo noqon waayo xad ma laha. Dee daa'imna way noqon kartaa bal hajrigii markaa dadka caynkaase lagaba hijroonayay. Baab lamri biixsaani dabxi walqatli wataxdiid shafr. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma.